Iyadoo ay dhowaan ahayd markii uu telefishinka Horn Cable warbixin ka soo duubay deegaanka Gore ee ka tirsan gobolka Gabiley oo ay ka jiraan xaalado abaareed oo baahsan, ayaa waxaa maanta booqday qaar ka mid ah haweenka Somaliland, kuwaas oo isku xilqaamay sidii ay baaqa deegaankaasi ula xoojin lahaayeen. Waa kuwani dadka deegaanka oo ka hadlaya xaaladda abaareed ee deegaanka.
Dee waxay dhacday abaar xoog u ballaaran. Beerihii waa kuwa shan goor inta la qoday casaanka ah, xoolihii waa kuwa baktiye, gaaji u baktiye. Wixii maxay hayday buushi baanu sii jiray, buushidiina waaba loo waayay, imika wax lagu siiyaa ma jirto. Beeri waa casaankaa, wixii kalena waa kuwa xerada dhex jooga. Dee Ilaahay baanu baryaynaa, ayaa Ilaahay unbay idinkuna Ilaahay unbay inoo barya.
Abaaraysan oo waxaa cunaan iyo waxa cabaan balebaa jooga. Baciid laabanan ka imiday, bahdayda yalkan joogtaan oo imiday waxmood u soo doontay. Markaa waxaan u baahnaa inay gargaaro walaal. Dee maanta wixii lagu noolaan lahaa adduunkay ahaayeen, adduunkiina wuu dhammaaday. Kale xooliina walaal way naga dhammaadeen. Carruurtii abaaraysan oo waxaa cunaan iyo waxa cabaan balebaa jooga. Baciid laabanan ka imiday, bahdayda yalkan joogtaan oo imiday waxmood u soo doontay. Markaa waxaan u baahnaa inay gargaaro walaal.
Marka waxa weeyaan waxaanu dowladda iyo hay-adaha samafalka intaba waxaan ka doonaynaa inay maanta gacanta noo qaadaan. Hore ugamaanaan arag madaxweynena, waxba kamaanaan arag hay-adaha samafalkuna namaba soo maraan, waxbaba kamaanaan arag. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa inay maanta na gacan qabtaan. Beeraha iyaga imika sidaasay kalaalada ugu taallaa, shinnidii aan dhulka lagu fasaasi jiray xoolihii baa la siiyey.
Waxaweyaan dadka baahiyaha qabay waanu caawinaynay, sharaf baanu u caawinaynay, caleentaanu u heraynay, raashinkaanu siinaynay, waanu taakulinaynay. Xilligani waa xilligii galleyda iyo xabxabka iyo basashuba noo soo go'ayeen. Intii iyo adduunkiiba way israaceen. Maanta waxa weeyaan waddanka Goray hoosa loo eego.
Waxaan ahay Burca Cabdilaahi Xasan. Waxaan ka codsanayaa dadkan dee markii hore dhibaato fiican la haysanay, waqtiga raxmadda Ilaahay ma noo qurux badnayd ee gala xoolahaan la haysanay. Wallaahi waa iska dhibaataysan yihiin. Dee waa iska fiicnaan xoolahaan la haysanay, la yaadhiba isku tirayahan tirayahan xoolo tiraa. Waxay noo saameeyeen dee waqtiga horena ilaa sanadka ilaa kuwii jiilaalka soo wareegtay abaartu wayna haysataa, abaar isku joogtaan haysay waqtigooda. Xoolihii dee xilliga ay dhalayeen neefkaan qarsanayeen, waxaan qariyo wax dee ay ka cunaan bay waayeen dhulkii. Dee waa la iska dhibaataysan. Waxa weeyaan buursidii iyo halkii isagada loo dhigayay dee doogga Ilaahay bay ku noolaayeen, doogga Ilaahay waa la waayay. Dee markaa waxa weeyaan sidaa.
Sidoo kale haweenkani iyagu si iskood isku xilqaamay ayaa waxay xukuumadda, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ugu baaqeen in dadka deegaanada gobolka Gabiley ku dhaqan lala gaadho gurmad.
Dadka maaragtay dhibaataysan ee aanu horena tifiyada uga daawanay, maantana aanu sinibal haddase u kowrgal xaaladooda soo ogaada. Markaa waanu soo xilqaanay, dad soo xilqaamaanu nahay. Waxaanu markaa horta dhammaan u sheegaynaa bulshada Somaliland, khaasatan maxay tahay deegaanka ay khusayso oo golaha deegaanka ee maanta Gabiley aanu u bayaaminaynaa inay dadkaas si deg dega usoo gaadhaan. Maayirka, maxay tahay maanta ku-xigeenkiisa iyo maxay tahay golayaashaba inay ka war doonaan si deg deg reer ay uga soo war doonaan, maxay tahay Goray oo u yimaadaan deegaanka u yimaadaan, maadaama ay yihiin maxay tahay deegaankoodii, inay kasoo maxay tahay fal celiyaan arrinta ayaanu aad iyo aad u jecel lahay. Waxaa kaloonu baaq u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay wallaahi dadkani maaha dad cawda, waa markii u horreysay cabasho maxay tahay ay ka timaado gobolada galbeedka, ay ka timaado Gabiley ka timaado. Waxaanu leenahay madaxweyne, bal soo eeg oo u soo jeedso hay-adaha maxay tahay samafalka ah, hay-adda maxay tahay kaydka raashinka qaranka. Waxaanu leenahay Faysal Cali Sheekh, hay-adaha ay khusayso. Waxaanu leenahay dadkaas maanta xoolihii ka dhammaadeen, dadka muxsiniinta ah, dadka maanta jeebkooda wax kala baxaya ee maxay tahay wix Ilaahay siiye wax ka bixinaya, waxaanu leenahay si deg dega in arrintaa looga soo falceliyo oo maxay tahay dadka masaakiinta loogu soo jawaabo. Xoolihii way ka baxeen maanta, maxay tahay dadkii baaba dee maanta maxay tahay lala tacaalayaa. Waxaanu markaa aanu aad iyo aad aanu dhiirigelinaynaa in arrintaasi naxariis leh loo soo eego cid kastoo khusayso. Dadka maxay tahay mucaaridada macaaridaya maanta tii waddankeena waxaasi ka jirto dhibaatooyin iyo abaare ay jiraan, dadka nabadgelyada iyaguna abaabulaya, nabadgelya darrada abaabulaya oo ay ka mid yihiin xisbiyada mucaaridkuna, waxaanu leenahay waar ummadeenna, waxaanu ummaddeena maanta waxay u baahan yihiin taakulo, waxaynu maanta ummadda u baahan yihiin maanta in maanta wax la taro, laakiin maanta uma baahna in dhibaato iyo qas loo keeno, uma baahna.
Galbeedka maxay hayday gobolka Gabiley weligii yaalihii maxay muu baahi muu sheeganin, weli isagaaba dadka wax tari jiray. Abaarihii bariga maxay hayday.
Dhulkii loo soo wax doonan jiray buu ahaa. Marka maxay hayday dee intii Ilaahay wax u dhiibay, maanta waxaan leenahay weligeed Gabiley iyo maxay hayday deegaanka Gabiley toona muu hadal. Halkan Goray baa la yidhahda, waa deegaankii maxay hayday aad iyo aad ay dumarku uga cabanayeen. Wax alla wax carruurtii dabka loo shidaa la leeyahay, guri dabka shidanaya maanta ma jiro. Xoolihii waxay doonayaan ina gacantii wax laga siiyo, carruurtii waxay doonayaan ina gacantii wax lagu siiyo.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.